Gudoomiyaha jaaliyadda beelaha Soomaali Bantu ee Waqooyiga Amerika, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali, iyo weliba xubnihiisa golaha wasiirada ayaa waxa ay si wadajir ah u soo saareen bayaan ay ku diidayaan aqoonsiga ay Israa'iil ay Somaliland u aqoonsatay in ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya. Arrimahan ayaa waxaa dabaadkii ugu dambeeyey ka jiray Geeska Afrika muran la xiriira aqoonsigaasi. Cabdixakiin Cabdiraxmaan Sayid Cali ayaa warqadda uu soo saaray waxa uu ku caddeeyey in ay si toosa uga soo horjeedaan aqoonsiga ay Israa'iil ku sheegtay in ay aqoonsatay maamulka Somaliland. Bayaanka ka soo baxay golaha jaaliyadda beelaha Soomaali Bantu ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu ahaa sida tan: Bayaanka golaha Soomaali Bantuda ee caalamiga ah ee ku saabsan shirka degdega ah ee Qaramada Midoobay, aqoonsiga Somaliland iyo xadgudubyada joogtada ah ee xuquuqda beelaha Soomaali Bantu ee ku nool dalka Maraykanka. Iyadoo aan nahay golaha ay ku midoobeen jaaliyadda Soomaali Bantu, annagoo aan ixtiraamayno oo aan ku raacsan nahay shirkii degdega ahaa ee Qaramada Midoobay ee dhowaan lagu qabtay magaalada New York bishii Disembar 29-keedii, islamarkaana aan si buuxda ugu soo horjeedno go'aanka Israa'iil ee ku aadan aqoonsiga Somaliland gobollada waqooyi ka go'ay Soomaaliya, kaas oo ah tallaabo xadgudub ku ah sharafta dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana jebinaysa sharciga caalamiga ah ee Soomaaliya, khatar gelinaysa xasiloonida Geeska Afrika. Tallaabadan taxadir la'aanta ah waxay ku soo beegantay xilli ururo badan oo caalami ah oo xuquuqda aadanaha ah, khubaro ka tirsan Qaramo Midoobay iyo kooxaha bulshada rayidka ah ee caalamiga ay diiwaangeliyeen xadgudubyo halis ah oo ka dhan ah sharciga biniaadanimada ee caalamiga ah oo ay geysatay dowladda Israa'iil xilligii ra-iisul wasaaraha ahaa Benjamin Netanyahu. Si kastaba ha ahaatee, annaga oo ah golaha jaaliyadda Soomaali Bantu ee caalamiga ah ee Soomaaliya, si buuxda ayaan ugu soo horjeednaa fariinta wakiilka danjiraha Qaramo Midoobay ee Soomaaliya, Mudane Abuukar Baale, markii uu yidhi falalka lagu argagixinayo dadka rayidka ah iyo dembiyada ka dhanka ah aadanaha iyo barakicinta bulshada oo dhan, gaajada dadka aan waxba galabsan iyo dilka iyo naafaynta boqolaal kun oo qof iyadoo ay dowladda Israa'iil ku kacday si lama filaan ah, ayay noo xasuusisay in isla xusuuqii dhabta ahaa ee loo geystay dadkeena Soomaali Bantuda sannadihii 1990-meydii welina ka dhacaya gobollada aan degannahay oo ay nagu sameeyeen dowladda Soomaaliya iyo asxaabtooda qabiilka sidii inka badan 35 sano ka hor oo ilaa maantadan naga haystaan meel walba. Dadka Soomaaliyeed ee Bantuuga waa dad asal ahaan ka soo jeeda qaybaha koonfureed ee Soomaaliya, laakiin waxay la ildaran yihiin cunsirad, astaamo qowmiyadeed, qabsasho dhul iyo la'aanta matalaad ama diidmo awood qaybsay siyaasadeed tan iyo 1960-kii, tan iyo xornimadii. Inkastoo tan si nidaamsan loo sameeyey, laakiin runtii waxay soo ifbaxday markii nidaamkii keligitaliska ahaa ee Siyaad Barre uu burburay 1991-dii. Bayaanka jaaliyadda beelaha Soomaali Bantu asigoo sii socda ayaa lagu yiri: taasoo inta badan magacayga ku sumcad xumaysa dhaxalka Soomaaliyeed meel kastoo aan joogno, iyadoo aan nahay kuwa lagu bartilmaamaysado siyaabo badan sida dadka reer Somaliland oo kale, oo ay ku jirto kiiskii dhowaan dhacay ee Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ahaa shakhsi caan ah oo si qaldan loogu eedeeyey oo xabsiga loo taxaabay, iyadoo aan si aan la tirtiri karin u doodnay oo codkayna ay maqleen hogaamiyaal badan oo waaweyn sida ra-iisul wasaaraha hadda Xamse uu weli doortay inuu sameeyo ilaa uu ku dhinto. Tani waa xasuusin cad oo ku saabsan ujeeddada dowladdu ay u leedahay inay meesha ka saarto codad badan oo ku saabsan falalkooda qaldan. Bayaanka oo sii socda ayaa lagu yidhi: inkasta oo adduunku og yahay in dowladda Soomaaliya ay beeninayso in dowladda Soomaaliya ay geysanayso xadgudubyo isxusuuq ka dhan ah muwaadiniinteeda, gaar ahaan kuwa ka soo horjeeda maamulkooda ku salaysan qabiilka, waa marin habaabin weyn oo ku saabsan runta xafiiska sare ee uu matalayo Mudane Abuukar. Xaqiiqooyinkani waxay si cad muujinayaan sawir ka duwan kan aan sidno annaga oo ah Soomaali walaal ah. Xukunka dowladda Soomaaliya waxaa lagu gartaa naxariis daro, iyadoo afarta qabiil ee waaweyn ay leeyihiin awood iyo saameyn kuwa aan ka tirsanayn qabiiladan oo ay ku jiraan qowmiyadda Bantuuga ee Soomaaliya waxay la kulmaan cawaaqib xumo daran oo ay ku jiraan kufsi, dil iyo barakicin qasab ah, iyo inay si joogto ah.
Ula kulmaan nooc kasta oo xasuuq ah, gaar ahaan kooxaha nugul, haweenka, carruurta iyo waayeelka, halka ragga dhallinyarada ah loola dhaqmo sidii qashin loo isticmaalo fikradahooda iyo falalkooda xun, oo ay ku jiraan kuwa u nugul in lagu dilo qoysaskooda hortooda, sida Somaliland ay kula kulantay oo ay u baaba'day oo ay ka go'day oo ay dalbanayso aqoonsigeeda. Bayaankan waxaa ka soo baxay xafiiska arrimaha ka qaybgalka caalamiga ah ee Soomaali Bantu Waqooyiga Amerika.